Lifaaqa xasiloon. Haddii baahidaada daryeel iyo laxow ama emotion ay heshay danayn ku filan carruurnimadaadii, waxa suurtogal ah inaad yeelatid dareen ah in dadka oo dhammi ay wanaagsan yihiin si guud. Waxana aad awood u yeelanaysaa ku kalsoonaanta dadka kale, inaad isfahantaan iyo inaad dareento niyad wanaag iyo yididiilo ku saabsan iyaga. Inaad aaminto inaad tahay qof wanaagsan, dadka kalena ay yihiin kuwo wanaagsan, waxa ay kor u qaadaysaa nasiibkaaga iyo fursadahaaga nolosha. Waa sidii adiga oo ku sugan saxaraha oo helay dad markasta diyaar u ah inay ku caawiyaan, adigoo aan dadaal badan ku bixinaynin inay ku arkaan. Iyaga ayaa iskood diyaar ugu ahaa inay ku caawiyaan, kelinimada kaa saaraan, waana sida aynu rabno. Mararka qaar, waalidku waxa ay dareemaan werwer maadaama carruurtu ay aad ugu baahdaan uguna dhegaan marka ay jiraan dhowr bilood. Waxa dhacda inay adiga uun ku doonayaan ee aanay cid kaleba rabin. Sababtuna waa inay kugu dareemayaan ammaan, waana wax wanaagsan. Laakiin weli maskaxdooda ma ay yeelan waxa ay dhakhaatiirtu cilmi-nafsigu ugu yeeraan ogaal muddeed, oo ah awoodda aad ku ogaanaysid in qofku uu weli joogo marka aanad arkaynin ama uu meel kale joogo laakiin aanu adiga kuu muuqanaynin. Haddii aad u gudato baahiyaha ilmahaaga si nidaamsan, ogaal muddeedkan wuu yeelan doonaa, marxaladdan uu aadka kuugu baahan yahayna waa laga gudbayaa. Ma jecli inaan sheego da' ku habboon ilmaha oo uu ku yeelan karo ogaalkaas oo carruurtu waa ay ku kala gedisan yihiin. Lifaaqa aan xasiloonayn. Haddii aanad helin daryeel kugu filan carruurnimadaadii, weliba aad ku khasbanayd inaad qayliso in badan si aad u hesho danayn, ama la iskaba kaa indhatiri jiray, waxay u badan tahay inaad aamintid in dadka markasta ay iska kaa indhatirayaan oo ay tahay inaad qaylisid si aad u muujisid jiritaankaaga. Sidoo kale, xiriirada si fudud oo dabiici ah uma aqbali doontid. Laga yaabaa inaad dareemi doontid inaanad ahayn qof wanaagsan, dadka badankoodana aanay ahayn kuwo wanaagsan oo lagu kalsoonaan karo. Waa sidii adiga oo saxaraha jooga oo in badan gacan haadinaya si aad u soo jeedisid dad meel maraya, iyaguna ay iska kaa dhaafaan adiga oo keligaa ah. Iyada oo ay tijaabooyinka ugu horreeya kaga tagaan qofka saameyn aad u weyn, haddana in la abuuro habka lifaaqa xasilooni waa suurtagal, haddii la sameeyo tijaabooyin togan oo tirtiraya raadadka hababkii hore. Lifaaqa isdhaafinta. Haddii aad ooydo wakhti badan, cidina ay ku danayn weydo, oohinta waad iska joojinaysaa gebi ahaanba. Waxaad is odhanaysaa haddii aanay cidina i danaynayn, maxaan waxaan u samaynayaa? Aamini maysid inaad saameyn ku leedahay dadka kale, kana filan maysid inay ku fahmaan. Naftaadana waxaad u arki doontaa sidii qof kelinimo ku sugan. Marka ay dadka kugu dhaafaan saxaraha, ugu dambaynta waad joojin doontaa inaad u gacan haadiso, maadaama aanay waxba tarayn. Iyaguna waxay u malayn doonaan inaadan u baahnayn maadaama aanad u gacan haadinayn, caawimana aanad ka dalbanaynin. Habkan dhibtiisa ugu weyni waxa weeye inaad noloshaada dambe ka firdhan doontid dadka raba inay kuu soo dhowaadaan. Hab-lifaaqeedkan qofka waxaa lagu beddeli karaa tababar iyo wax ka bedbedelis joogto ah. Lifaaqa fogeynta. Bal sawiro adiga oo saxarihii jooga, dadkuna aanay inta badan kuu istaagaynin. Markii ay joogsadaan halkii ay adiga baahiyahaaga dabooli lahaayeen, ay kaa sugaan inaad adigu baahidooda daboosho, ama ay si xun kuula dhaqmaan, ama ay kuu fidin waayaan wax gargaar ah, ama ay kuu geystaan dhibaato jireed. Bal suurayso raadka xun ee ay taasi kaga tegayso qanaacaadkaaga iyo habka aad dadka kale ula dhaqmayso. Laga yaabaa inaad dadka kale u aragto kuwa dhibaato uun kuu geysanaya, isla markaana ay kugu adkaato inaad u damqato, iyadoo ay intaas kuu dheer tahay damiir akhlaaqeed khalkhalsan, ama ma yeelanaysid damiir kaa joojiya waxyaabaha aan wanwanaagsanayn. Tababar. Waa maxay lifaaqa kuu gaarka ahi? Ma aqoonsan kartaa lifaaqii kaala dhexeeyay dadkii ku soo barbaariyey? Ma fahmi kartaa sida ay jiilasha kala duwan ee qoyskiina kuugu soo gudbiyeen lifaaqaas? Haddii aad dareento in habkaagu uu yahay mid aan xasiloonayn, isdhaafin ah ama fogeyn ah, waa maxay habka aad ula dhaqmi doontid ubadkaaga ee ka duwan sidii lagula soo dhaqmay adiga? Haddii aad ammaan ku dareemayso lifaaqa kuu gaarka ah, xaggee ayuu ka imaanayaa dareenkaas ammaanka ahi? Sidee ayaana aad dareenkaas ugu dhex abuuri kartaa xiriirka kaala dhexeeya ilmahaaga?